Saakay shireen, waxay dhaheen Etoobiya safaaradeeduna naga baxaan, qunsuliyadda ay ku leedahay. Bal farqi, bal waxaa isweydiisaa, maxay tahay waxa ku jaban wasiir Puntland ah oo tegay, haddii ala ku rooyahay, Addis Ababa? Maxay tahay cilaaqaadka intaa leeg iyo hoog iyo ba'aas uu kiciyey? Waa su-aal oo ay kicin weyday baddii dhammayd oo Muuse iibsaday xilligeedii safaaradaha loo kala qaadan waayo. Maxay tahay markuu Abiy Axmed lahaa badda waa qaatay loo kala qaadan waayo? Maxay tahay markuu madaxweynuhu lahaa Addis Ababa la igu feeray safaaradaha loo kala qaadan waayo? Noo sheeg xiqdiga intaa leeg iyo waxa cunfiga Puntland fiishinka indhaha lagu arko ee baddii Soomaaliya oo la gatay iyo madaxweynihii dalka oo lasoo feeray oo lasoo nuc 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 loo soo gelgeliyey safaaradaha lagu kala qaadan waayey. Baroorta orgiga ka weyn. Taasi waa mid. Su-aashaas waxaan u daayey bulshada Soomaaliyeed baan u daayey inay falanqeeyaan. Garowga loo saar. Waxaa isweydiinaysaa qunsuliyadda Garowga ku taalla Xamse marxuum iyo munaafiq Xasan ma xiri karaan? Waa su-aal ayada ayaan ka jawaabaan rabaa. Ka hore waxaad oga tihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya, inuu gebi ahaanba warqad soo saaray inay dalka isaga baxaan dowladda Imaaraadku. Baf decreto veto power inuu Xamar ka soo saaray inuu Imaaraadku safaaradiisa hararto, waddanka iga baxaan. Safaaradii iyo ciidamadeedii iyo qalabkii ay hayeen inta soo guureen ayay Boosaaso ka degeen oo Boosaaso fariisteen. Farmaajo waxba waa ka qaban waaye, Imaaraadna waa ka saari waaye Boosaaso. Maxay kaga duwan tahay Etoobiya qunsuliyadda ha ka baxdo Garowe? Ma la habaaraya masaajidka Jimcaha? Jimcihii waa goorma? Jimcaha ka dhiman. Jimcaha inta la galo, "Ilaahow Etoobiya Garowe ka saar, Ilaahow Etoobiya qunsuliyadeeda, Ilaahow," miyaa la dhahaya? Xasan masaajidka waa kasoo habaarami jiree, habaarkii baa kuu furan. Miska ma la dhahaya Etoobiya ha ka baxdo Hargeysa? Waa habaar kale. Laba fursadood oo waaweyn baa halkaa yaalla masaajidada, Xamse marxuum iyo munaafiq Xasan labadaba. Waa su-aal is weydiinaysa: muxuu ka qaban karaa? Ma ka saari karaa Etoobiya? Ma ka baxaysa? Maya. Etoobiya haddii meel laga saarayo, Beledweynay joogtaa, Jawhar bay joogtaa, Jubbooyinkay joogtaa, ciidamadeediiba amniga sugaya, ciidankeediiba haddii alla kuraya la ciidamaystaa, ayadaa lagu dabagabadaa. Xasanow, bal gurigaaga ciidanka Etoobiya ka soo saar. Ciidanka Etoobiya gurigaaga ka soo saar. Hargeysa iyo meesha la yihahdo Garowe ma joogaan ciidan Etoobiyaan. Qunsuliyadaa ka dhisan, safaaradaa ka dhisan. Weliba hadda safaaradaa loo bedelaya, safaarado baa loo bedelaya, safiiro baa la isdhaafsanaya hadda. Taasna waa mid. Maxaa kalifaya taa marka? Maxaa Puntland u banaynaysa? Puntland horey u sheegtay inay tahay dowlad madax bannaan, sideedan u dhaqmayso, in Xasan yahay madaxweynihii hore, aysan aqoonsanayn dowlad Soomaaliya inay jirto. Marka warqadaadu waxay horta tixgelin yeelanaysaa markii la helo aqoonsi, markay Puntland ku aqoonsan tahay bay warqadda soo baxday, Xamar ka soo baxda ay yeelanaysaa, oo amar lagu bixin karaa reer Garoowe ama madaxweynaha Garoowe jooga Siciid Daniyow, safaaraddaas xir. Waxaa bixin kara madaxweyne mandate haystaa bixin kara. Madaxweyne ma tihid baa horey lagu yiri, madaxweynihii horaa tahaa lagu yiri, dastuurkii aad madaxweynaha ku ahayd baa jabisaa lagu yiri. Maxaa kaa khaldan adiga? Dhimirka miyaa tihiin horta? Dadka Xamar joogaahay ma dhimirka see wax ka yihi? Taa ku biyo cabi. Qunsuliyad bay awal ahayd Garoowe tan ah, laakiin hadda safaarad bay noqonaysaa. Walaalaheen Etoobiya ee dariskeenna ah waxaa naga dhexeeya amnigoona sa kaashano, ganacsigaa naga dhexeeya, dhul iyo dad baa naga dhexaysa, DDS oo anigu aan leeyahay baa naga dhexaysa, dhulkayagii ah oo iyadu maamushaa. Dad iyo dal aan kala go'i karin baan nahay annaga iyo Etoobiya. Hadalkaas idinku yihi, hadalkaas haddii afhayeen Ayub idin yidhaahdo, see idinku yihi? Afhayeenka Puntland waa kana, anaa Puntland afhayeen oo see idinku yihi? Khalad miyaan ku gal? DDS miyaan anigu deganayn? Anuu Cumar Maxamuuda miyaan reer DDS ahayn oo madaxweynehayga Masar Cagjar ahayn oo madaxweynahayga kale uusan ahayn Abiy Axmed? Puntland miyaan ahayn oo madaxweynahayga uusan ahayn Deni Xasan? Maba garanaya. Dhul, dad iyo dal baa naga dhexeey, iyo diinta naga maxaa Etoobiya maxaa diin baa naga dhexaysa, diin. Sababtoo ah dhulkii aad jadhay adugu oo aad tiri Soomaali maaha, dadkii aad tiri Soomaali maaha, NFD iyo DDS ba lahaa, dal iyo dad iyo diin baa naga dhexaysa. Dowladda Soomaaliya waa midda nalay hadda, Etoobiya waa midda dhulka siisay. Ba annaga waxayna leedahay Etoobiya loo tegi.
Etoobiya waxaad ka hadashaa qodobka aad ka saartay meesha ee aad tiri muwaadin Soomaaliyeed waxa ah inta qariirada sevenka ama federal governmentiga ah ayaa muwaadin Soomaaliyeed baa tiri adugu. Anigu weli waxaan aqoonsanahay DDS inay tahay dhul Soomaaliyeed baan aqoonsanahay, anaana ku nool hada degada ogow. Taataasaan leeyahay. Had warqadaa soo baxday marka warqad waxba ka jiraan maaha, warqad wax ka qaban kardhana maaha, warqad meel gaaraysana maaha. Waa shimbirayo oo heesa, waa Imaaraadkii Xamar, safaaradda Xamar waa laga saari karaa Etoobiya, no, laakiin Garoowe Xamar maaha, Xamarna Garoowe maaha. Hadalkaaga qabto, Garoowe Xamar maaha, Xamarna Garoowe maaha. Hadalka ayaa ku khudbeeyey mataqaanaa, ma garanaysaa? Cabdiweli Cali Gaas ayaa ku khudbeeyey maalintiis Xasan Farmaajo soo saaray oo yidhi Imaaraadka ka baxaan dalka oo Imaaraadka boos yimaadeen, ayuu yidhi dalku Puntland Xamar maaha, Xamarna Soomaaliya maaha. This point hadalkaas hadin galo fariinteeda gaasi cidda ku socoto. Garowe qonsuliyadeeda safaaradda kasii furayna Etoobiya, annana safaaradda geysanaynaa meesha. Maasha Allah, booskii safaaradda aa banayseen annagaa u magacaabanayna safiir u fadhiya, maadaama Soomaaliya annaga xil laga saaray oo Puntland ay ku dhaqmayso dastuurkii hore Soomaaliya. Dalkaa dariska aan nahay, ixtiraam, wanaag, iskaashi amni, iskaashi dhaqaale ayaa naga dhexeeya. Mana aha madaxweynihii hore iyo marxuumkiisu miday annaga na fardafardayn karaan. Adeerow tagnaye, tiina tiigsada, nin kastoo gurigaaga baakiiso. Midbaan idiin sheegaya, dalkaani 91 buu ku laabtay. Anaa hadda idin leh, 91 buu ku laabtay. Dowlad Soomaaliyeedna ma laha. Nin quwaa helay, nin qaroon helay, arla waa quude, hala wada qarabsado. Nin kastow meesha aad quud iyo khayr ku og tahay horay u bood, yaan lagaga hormari. Turki baa walaalkay ah oo Yurubiyaana, Itoobiyana waa cadowgay. Dhegta aan tageliyo dhegta ka saari mayo, sababtoo ah waxaan argixisada kula dagaalamayo, waxaan ummadda iskaga celiyo, waxa hub maalin kasta Etoobiyan ka iibsadaa oo isiisa. Turki weligay iyo Allahay iima imaan, qashar uu leeyahay iyo xabad aaka uu leeyahay ima soo gaarin. Argagixisa gama dhiciyo, diyaarado uu leeyahay lama joogaa, isma naqaan, ismana aragno. Waa haddaan Puntland ahay, haddaan Puntland ahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo kaleba. Turki Xamar buu yaqaanaa, Abgaal buuna la macaamilaa. Marka Abgaalow, Turki baa walaalkaaya, aniga Etoobiya, Eritreyana waa walaalkaa, aniga laakiin Etoobiya waa walaalahay. Imaaraadku waxaanan nahay ilma adeer laxmiya, ilma adeer laxmiya annaga. Imaaraadku waa aalubeydkii, waa aalubeydkii rasuulka. Halkaas ay soo fadhiyaan lacagta, dhaqaalaha, khayr Allah sii. Ilaahu Imaaraad, Ilaahu Imaaraad, Ilaahu Imaaraad khayr sii. Marka nin kastoo ninka meeshaad quud ka og tahay aad runtaa fiican Soomaaliya loo sheego. 91 bay Soomaaliya ku laabatay waagii dowlad la helo aan su nimaano. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Qodobka xigaan dul istaagayo, ninka la yihahdo Mahad Salaad, saaxiibkay Kawaanle, booskii waa baneeyey. Booska ha baneeyo, weligaa nin xilka laga qaada jir, laakiin muxuu baneeyey? Ninka la yihahdo Mahad wuxuu baneeyey booska isagoo dekanaysan, isagoo aan la xurmayn oo tiimkii uu ka tirsanaa aysan wax xurmada u muujin, isagoo ay ka dhigeen dambiile, isagoo ay dusha u saareen wixii sanadka qarax dhacay iyo wixii ciidan la burburiyey, isagoo dusha loo saaray ayuu xalay ka jaqaafiyey waddada, ayuu xalay waddada ka jaqaafiyey. Waxa uu kursiga ka degay asagoo argagixise ah. Waxa uu kursiga ka degay asagoo lagu qaaday kiiskii ugu dambeeyey ee Hotel SYL ayaa kursiga laga dejiyey. Xataa wuxuu codsaday, xanta waad haysaan, ilaa iyo waxaan sheegaynaa maalinta Hotel SYL la galay Mahad inuu kursiga banaynayo. Habeenkuu booqday Munaafiq Xasan, habeenkuu Nise booqday baan idiin sheegay inuu Mahad kursiga banaynayo. Mahad xataa wuxuu codsaday, war bisha Ramadaan inta ka dhiman isuga oo ii daaye oo igu xurmeeye, oo waxaan inta la ilaawayo kiiskii SYL qodhin iyo xeradin ha igu beeginina oo cayrinteeda ha ku beeginina, oo haddaa dambi ugu hesheen intaasoo sanaanu isku quud iyo isku qaaraan ahayn, rag wax wada quuto ahayn, rag jihaad soo wada galay qurmuun ahayn, war isuga inta aan bisha Ramadaan dhammaanayso. Waayahay baa liyi. Xalay baa haddana la fadhiisto, liyi kuma sugi karo. Waa tii xalay ay ka dhacday qabaabaa, waa tuu xalay wax allaale wixii dukumenti ahaa xabad kama tegin, xabad bililiqo. Asaguna muxuu sameeyey? Had iga dambayn maysa biyo nisa iga dambayn mayso. Gaari kama tegin, qori shaqaynaya kama tegin, bistoolood kama tegin, wixiiba qabaa oodu jabsado macaa dukumentiyadii rarta, iga dambayn maysa. Biyo Sanbaloolshaa yimid.
Sanbaloolshe iyo ninka la yidhaahdo Mahad see yihiin marka? Waa isdhinac dhigayna, waa hee, waa isdhinac dhigayna. Mahad iyo Sanbaloolshe marka la yidhahdo, Mahad baa nabigii xiga haddaan idin sheegaya. Sanbaloolshe waa ninkii dhiibay Qalbi Dhagax, waa ninkii xukuumaddii u ka tirsanaa isagoo dhabar jebinaya ee Farmaajo Qalbi Dhagax dhiibay, oo xataa Cabdi Xaashi ka sheekaynaya, oo markuu Qalbi Dhagax dhiibayo uu ku leeyahay Farmaajo iyo Cabdi Xaashi oo fadhiyo, odayga Cabdi Xaashi oo sayidka waa kaga sheekaynaya, oo uu leeyahay madaxweyne isagaa codsaday ninka in la dhiibo. Qalbi Dhagaxna muxuu ku yidhi? Dowladda Soomaaliya ha dhibaatayn, xagga isdhiib tag. Ma garat? Marka Sanbaloolshe waa ninka noocaas. Sanbaloolshe waa nin tiro badan, waa nin dibidaabyo badan, waa nin ku habsaamaya. Mahadku iska ciyaal maraacib, ciyaal caana maraacib iska ahaa, wixiisa miidiyihiisa Xamar seef waaye, seef waaye, Al-Shabaabkiisa la qaraabto ma. Laakiin kani waa dealer wey, dealer wey. Hadday reer galbeed noqoto, hadday meelo kale noqoto, meelo badan nin dhiilka xiran kara weeye, xataa Xasanka isdhaafin kara haddii dantiisa ku dhex arko. Waa haddii uu dantiisa ka dhex arko. Inkastoo haddaan ogahay afhayeen Xasan inuu yahay. Xasan ujeedka ku leeyahayna xalay baan idiin sheego maxay tahay? Inuu kusoo dhawaysto Xawaadlo kusoo darbu isleeyahay. Xawaadlana Sanbaloolshe Xawaadlaba uma yaqaan. Habar Gidir reerkii la oran jiray, Habar Gidir ee labada sano Xasan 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 ku hayay, dhulku kusoo dhufto. Ina Macalin Fiqi baa ku haray, ina Macalin Fiqi oo gondhabkiisa weyna ayaa u haray. Bye bye, wixii kale waa ku daayey. Habargidir maxaa ku taqaanaa marka? Xasan waa yaqaanaan meesha la qabto, meesha la qabtay yaqaanaa, isaguna kama fakerin. Haddeeray sabaaxatan inii la kacaya. Ha, waa nimankii shalay isaga shalay keenay uu ku axdi furay sidaan oo kale. Kadib maxaa dhacay? Waxay kursigay ka dejiyeen inta lagu xaqabteen si dhulkay dhigeen. Kadibna Farmaajo niman kursiga saaray weeye. Lama xasiye dadkay, runtaa la sheegaa. Nimanka Farmaajo kursiga saaray habaartay ahayd. Habaartu is not easy. Habaartu marka Xasan meesha la qabto waa taqaanaa. Dagaalkaasina face labaad buu leeyahay iyo gelin dambe. Halkaas qodobkaaga dhiga. Qodobka ugu dambeeya dul istaagaya waxaa weeye wasiirada cusub oo soo socda, wasiirada cusub ee soo socda. Waxaad ogtahay in bilahan oo dhan iyo sanadkan iyo dhex ilaa kii hore dhexdiisa in xildhibaanadii qabaa'ilada, weliba kuwa Daaroodka, loo adeegsaday. Wasiir baan ku siinayaa, nin kasta wasiir baan ku siinayaa layidhi. Majeerteen oo dhan 14 maqa xildhibaan waxay leeyihiin kulligood sanadka wasiiray wadaha, wasiir, wasiir, wasiir. Midka keliya u soconaya Cismaan Leedaha cagaha saa ka siinayo, saa ka siinayo. Xasan baa cagti xataa cagina dheeraha mid jabta, mida keliya saas ugu dhijanaya. Wasiir, wasiirka Majeerteen hadda idiin sheegaya, iga sii qora. Wasiirka Majeerteen hadda iga qora, Cali Xoosh wey, waana wasiirka arrimaha gudaha wey. Arrimaha dibadda qof baa lagu magacaabi doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda wax jira maaha. Xasan wax ka baqaya wasaaradda arrimaha dibadda aan siyataan. Wasaaradda arrimaha dibadda ma rabno, arrimaha gudaha ron oo ee ah. Wasaaradda arrimaha dibaddu Xasan iyo gabadhiisa ku shaqeysa. Xasan maalinta diyaarad saaran maalinta wasiirka ayuu arkaya, cidna arki mayo. Marka wasiirka arrimaha guduhu waa Cali Xoosh. Weydiiye Sanyaro iyo ninka la yidhaahdo Cismaan Calluuq iyo kuwii kale ii sheega magacyadoodii, iisoo yeeriye. Gaagaab iyo haddii aan wixii iisoo yeeriye la adeegsanayay sanadka. Kii Cali Saleebaan dhagaxa tuuri jiray maalin waxaa la keenay isagoo boodboodaya oo biro ku boodaya, biro, wallaahi billahi tallahi istaag laga soo hortay, biro ku boodaya, gacan gac labada gacmood taagaya, labada gacmood inuu laaya. Wasiir baa loo sheegay. Wasiir ninka la yidhaahdo Dhulbahaantana Bidhaan baa wasiire, Bidhaan baa wasiire. Iga qora ayadan. Odaygii miskiinka ahaa ee TikToka iyo Facebooka caysan jiray waa ku daayay. Isagana waxaa loo magacaabayaa TikToka iyo Facebook. Allah mustacaan calaa maa yasifuun. Intaa iga sii qora nuxnuxda. Wasiirka kale aan idiin sheegi doono waxaa weeye ina Macalin Fiq waa wasiir, laakiin wasaaradda lageyn taqaana batroolka iyo meelahaas de siida, wasaaradaha siida batrool iyo Soomaaliya leedahay iyo macdan miye Soomaaliya taalla. Iyo haddii alla kuu rooyahay wasiir waa wasaaradda kaliya Habargidir dhulkaa lala sii geli doonaa. Habargidir waxaa la siin doonaa wasiir z z bay qaadan doonaan, waa halka wasiiraas ina Macalin Fiq baa loo magacaabi doonaa. Taasna iga sii qor. Kuwa kale inaan idiin sheego muhiim ma aha. Meelaha dagaalku Xasan kaga furan yahay Majeertaanka iyo Habargidirta aad iyo aad bahal kule. Mareexaanka wasiirkooda amniga helayaan. Mareexaan hal nin baa wasiir, wasiirka amniga helayaan. 16-kii xildhibaan ee bahalkii wuu qoran yahay, hadda magaciisi waa ilaawo kii wasiirka amniga loo soo waday, dib baan ka sheegi doonaa. Marka dadkii xildhibaanadii sanadka la isticmaalay ee gordhabada ahaa kasoo fiirsha, Qashinka dhasibiinka Xasan Munaafiq kasoo fiirsha, iyagoo caawada qoyin oo maxaa raacray, muxuu ahaa kuwada haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.